Manchester United ayaa laga yaabaa inay seegto markii ugu horreysay 10 sano kadib horyaalka koobka kooxaha qaaradda Yurub xilli ciyaareedka soo socda. Sababtuna waxay tahay haddii ay ka badan weyso Sabtida maanta ah ciyaarta kama dambeysta kooxda Manchester City oo FA Cupka ay ciyaari doonaan Man United, waa loo yaaba. Kooxda uu hogaamiyo macalinka reer Holland Erik ten Hag ayaa ku dhammaysatay kaalinta sideedaad kala horeynta horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan, waana booskii ugu xumaa ee ay gaarto muddo 34 sano kooxda United-ka. Si kastaba ahaatee, United-ka fursad ayay haysataa oo waxay usoo bixi kartaa Europa League xilli ciyaareedka soo socda haddii ay joojiso bandhiga iyo xawliga ay ku socoto City oo ku guuleysatay laba jeer koobka horyaalka kooxaha qaaradda Yurub, markii labaad oo xiriir ah garoonka caanka ah ee Wembley Stadium ee ku yaala London ay labada maan ay ku kulmi doonaan Sabtida maanta. Daaficii hore Gary Pallister ayaa wareysi uu siiyey shabakada Bet Factor waxa uu ku yiri: "Waxaan u malaynayaa inay adag tahay in la aqbalo in koox sida Man United oo kale ay weyn doonto fursad ay kaga qaybgeli karto koobabka qaaradda Yurub. Sanadihii lasoo dhaafay kuma guuldareysan inay ka qayb gasho Champions League. Ka maqnaanshiyaha koobabka qaramada Yurub waxay noqon doontaa arrin aada loo tabo," ayuu yidhi. Ka qaybgal la-aanta tartanka Yurub xilciyaareedka soo socda waxa ay ka dhigan tahay dharbaaxo xooggan oo ku dul habsatay kooxda weyn ee Ingiriiska iyo sumcadda dalka Ingiriiska 20 jeer marka loo eego, waxaana ay yeelan doontaa cawaaqib dhaqaale, mana u wanaagsana sida la leeyahay odoroska kooxaha kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. United-ka ayaa guuldaro kala kulantay City finalkii FA Cupka sanadkii hore. Caawa ayaana la kala ogaan doonaa Manchester United haddii ay ka aarsato iyo haddii mar kale la dubto. Wayna adag tahay in kooxda uu layliyo macalinka reer Spain Pep Guardiola ay markaasi guuldaro la kulanto, iyadoo xilli ciyaareedkan koobkeedii afaraad oo xiriir ah Premier League ay ku guuleysatay. City ayaa laga badin dhammaan tartamada oo dhan tan iyo bishii December, marka laga reebo guuldaradii rigoorooyinka ahaa ee ay kala kulantay Real Madrid ciyaartii afardhamaadka koobka kooxaha qaaradda Yurub. Kadibna waxay noqotay musharaxa ugu weyn ee ku guuleystay horyaalka PL-ka ee dalka Ingiriiska. "Waa in aad aaminsan tahay inaad la tartami karto Man City," ayuu yiri Pallister. "Waxaad u baahan tahay qof walba inuu bixiyo dhammaan tamartooda ruuxiga ah," ayuu intaa ku daray. Markii ugu dambeysay ee United-ka saddex jeer oo haysata horyaalka Yurub ay ku guuldareysato inay usoo baxdo heerka Yurub waxay ahayd markii ay ku dhammaysatay kaalinta toddobaad xilciyaareedkii 2013 2014, markaasna waxaa hogaaminayay David Moyes. Waxaa kaloo ay ahayd 1990-kii. Haddii Manchester United ay ku guuleysato koobka markii 13aad FA Cupka, tani waxay la micno tahay in Newcastle United oo ku dhammaysatay kaalinta toddobaad ay seegi doonto tartanka xiisaha badan ee European Conference League la yiraahdo.